Madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay xalfad qalinjabina ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe. Warkana waxaa noo eegeysa wariyaheena Amne Cabdiguure.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka qaybgalay xaflada qalin bedelashada jaamacadda Boosaaso faraceeda caasimada Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa waxaa kala qaybgalay xafladda qalin bedelashada ardayda wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo marti sharaf kale. 150 arday ayaa ka qalin bedelatay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxa ayna dhammaysteen kuliyadaha kale ah caafimaadka, cilmiga bulshada, ganacsiga, shareecada. Waana dufcadii labaad ee markaasi ka qalin bedelatay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe. Khudbad taariikhi ah oo munaasabada ka jeediya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ammaanay ardaydani qalin bedelatay dadaalka ballaaran iyo dhabar adeegnimada ay muujeen, sidoo kale kamira dhalinta hadafkooda ku aadan in maanta ay doorkani soo gaaraan.
Tacliintu waxay u baahan tahay, annagoo runtii dib u eegi doonna, wasaaradda iyo hay-adaha khuseeya la taashan doona, in la sameeyo siyaasado cusub oo tacliimeed iyo istraatiijiyo cusub oo tacliinta Puntland la rabo in lagu gaaro. Haddii tacliintu uu ka dhumo qorshaha iyo hagidda siyaasadeed, runtii wax kasta oo soo baxa waxay noqonayaan waxaan iska milayn oo aan isu dheelitirnayn. Waxaan u baahannahay inay tacliinta, khaasatan tacliinta sare, ay mar walba ku jaan go'an tahay baahida taagan iyo hadafka dowladdu ama shacabka Puntland ay u socdaan hadba intii la garto, ama 20 sano ama 15 sano, hadafka fog. Maxaa yeelay, tacliinta iyo isbeddelka bulshadu maaha wax 4 sano u baahan, waa wax markay u yaraato 25 ama ka badan u baahan in bulsho la bedelo. Laakiin waxay u baahan tahay isbeddelkaasi inuu qorshaysan yahay, taariikhaysan yahay, materiaalkii ama wixii loo adeegsan lahaa in isbeddelkaa lagu gaarana ay yihiin wax cad oo nin walba uu og yahay, macallinku uu og yahay, ardayga uu og yahay, sarkaalka tacliinta uu og yahay, midka siyaasadda iyo kulli inta bulshadaba ay og yihiin, oo hadduu mid khaldo midka kale uu qaban karo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland mar labaad in dib loo asteeyo 25-ka sane ee soo socdo xaggay rabtaa inay u socoto, ama 20-ka sane ee soo socoto maxay rabtaa inay qabsato, siday rabtaa inay Puntland u ekaato, maxay rabtaa inay soo saarto arday nooceeya. Dabcan marka la qeexo waxa Puntland ku habboon oo ay gaari karto ayaa waxay noqon doontaa in lagu saleeyo habka dhaqan dhaqaale ee la rabo in loo guuro. Ugu dambayn, shaqo kasta oo la qabanayo waxa weeye inay dadku nolol sharaf iyo karaame iyo qanaacale inay ku noolaadaan. Wax kale oo hadaf kale ma leh. Ama dowlad ha qabato ama institution kale ha qabto, waxa loo socdo waa dadka, waa bini aadamka. Waxaa la rabo in la karaameeyo oo kor loo qaado. Diintuna intaasay u soo degtay inay bini aadamka karaamayso. Basharkuna wuxuu kaga duwanaaday makhluuqaadka kaleeto waa karaamadaa Ilaahay uu karaamay. Marka karaamadaas weeye in la kamilo oo la dhammaystiro ulajeeddada u weyn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan. Waxaan ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaan inii rajaynayaa farxad, waxaan inii rajaynayaa nolol cusub. Waxaan rajaynayaa oo aan iyadana ku darayaa hadalkii wasiirka ee ahaa tacliintu macnaheedu maaha in dowladda iyo hay-adaha loo shaqeeyo, sida aan marar badan ku arkay. Waxaa ka dhadhansanaysaa maadooyinka la barto inta badan waxay saldhig u yihiin maadooyin laisleeyahay ama dowladda ama hay-adaha ha looga shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin oo aan rabnaa inaan xoojinno shaqooyinka gaarka loo leeyihiin inay dalkan ku bataan, oo dadka Soomaaliyeed dad shaqaystay ahaan jireen shaqooyinkaas ay isu beddelaan shaqooyin sidii hore ka organize garaysan oo u baxa inay shirkado ama iskaashatooyin Ama hal abuur qof leeyahay oo gaara inay saa u bataan si dalka culayskiisa dhaqaale loo kobciyo. Waxaad ogtihiin dalalka horu maray oo gaar ahaan Maraykanka, nolosha Maraykanka 80% dadku waxaa wada waa private sectorka. 60% private sectorkuna waxaa la yidhahda waa entrepreneur, wax dadku leeyahay weye, shakhsiyaad ama dhowr qof. Marka annagu waxaad moodaa dadkii dhan inay rabaan inay public office ka shaqeeyaan ama siyaasadda ka shaqeeyaan ama wixii la mid ah. Marka waxaan boorinayaa dhinaca dowladdan ay xoogga saaraysaa wax soo saarka iyo ganacsiga gaarka ah iyo waxyaabaha la xiriira. Wax kasta waa laga ganacsan karaa. Waxaan ku faraxsanahay maalmo dhoweed waxaan arkayay kambaniyo inay ka abuurmeen Garowe, xataa kambaniyada xafladaha agaasima, eventska. Waa hal abuur fiican. Dhalinyaro badan oo dibadaha ka timaaday ayaa hadda xaflada xalaan ka qayb galnay ku soo bandhigaya shaqooyin ay soo kordhiyeen, dadkii gudaha joogana gacmaha u laaban.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sameynayaa isbeddel ku aadan isdhexgalka bulshada, isagoona ku dhiirigelinaya shacabka Puntland in ay door muuqda ka qaataan horumarka deegaanka.